Bilowga sheekada waxaa nala barayaa nin Maraykan ah oo si xun loo jirdilayo. Rag hubaysan ayaa gacmaha ku xidhay, waxayna ku jiideen dhul qallafsan, iyagoo ku xidhay neef lo'aad, dabadeedna waxay ku tuureen meel ay ku badan yihiin quraanjo sun leh. Qaniinyadoodu waxay ka nuugayaan biyihii jirkiisa. Waxa kale oo ay u isticmaaleen bartilmaameed ay rasaas ku tijaabiyaan. Markii ay ka daaleen, waxay ku tuureen xabsi ay maxaabiis kale ku jireen, halkaas oo uu habeenkii ku seexday wasakh iyo silic. Sababta loo silcinayay waxay ahayd in Maraykanku dagaal kula jiray Vietnam, halka waddamada ku dhow sida Laos ay taageerayeen Vietnam. Maraykanku wuxuu duqaymo culus ku qaaday Laos, taas oo keentay in dalkaasi noqdo goob miinooyin iyo burbur ah. Ninka la qabtay, oo la odhan jiray Dangler, wuxuu ahaa duuliye Maraykan ah oo markii ugu horraysay howlgal galay. Diyaaraddiisa ayaa la toogtay, wuuna soo dhacay. Inkastoo uu ka badbaaday shilka, kadib markii la qabtay, Dangler waxaa lagu sameeyey jirdil maskaxeed iyo mid jir ahaaneed. Waxaa lagu qasbay inuu saxiixo warqado qirasho ah, balse wuu diiday maadaama uusan wax dembi ah gelin. Taasi waxay sababtay in lagu adkeeyo ciqaabta. Waxaa lagu hayay xero maxaabiis ah oo ay ku jireen rag kale oo xaalad xun ku jiray. Cunto yari, cudur, jirdil iyo cabsi joogto ah ayaa ka jirtay halkaas. Inkasta oo dhammaan maxaabiistu rajo beeleen, Dangler weli wuxuu ku fikirayay baxsad. Wuxuu arkay in xeradu aysan lahayn derbiyo waaweyn, balse ay ku tiirsan tahay cabsi iyo waardiyayaal hubaysan. Wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo baxsasho, inkastoo qaar ka mid ah maxaabiista kale ay ka baqeen in la dilo haddii ay isku dayaan. Ugu dambayntii, Dangler wuxuu helay fursad uu ku baxsado. Isaga iyo nin kale ayaa ka baxsaday xerada, iyagoo dhex maray kayn, roob, gaajo iyo xanuun. Waxay la kulmeen dhibaatooyin badan: cunto la'aan, xanuun, xayawaan halis ah iyo daal daran. Saaxiibkiis midkood wuu dhintay intii ay socdeen, isagoo tabardarro u dhintay. Dangler keligiis ayuu sii waday safarka, isagoo cunayay cayayaan iyo xayawaan yar yar si uu u noolaado. Ugu dambayntii wuu arkay diyaarado dul heehaabaya, wuuna isku dayay inuu soo jiito dareenkooda. Markii hore way u maleeyeen cadow, balse ugu dambayn waa la badbaadiyey. Markii la badbaadiyey, waxaa la geeyey saldhig ciidan, halkaas oo lagu baaray laguna daryeelay. Inkastoo uu ka badbaaday, dhaawac maskaxeed iyo mid jireed ayaa la socday. Wuxuu markaas ka fadhiistay ciidanka, wuxuuna ku noolaa nolol rayid ah ilaa uu geeriyooday sannado kadib. Sheekadani waxay muujinaysaa adkaysi, dulqaad iyo awoodda uu baniaadamku u leeyahay inuu ka badbaado xaalado aad u adag. Waxa kale oo ay muujinaysaa dhibaatadii weynayd ee dagaalkii Fiidnaam iyo sida ay u saamaysay kumanaan qof oo aan waxba galabsan.